فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheynii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Waa Suuratu Daariyaat iyo maqtacii labaad. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday, aakhira rumeeyey, adduunya aan ku mashquulin iyo tilmaamahooda ayaa laga hadlayay. Tilmaamahooda waxaa lagu tilmaamay inay muxsiniin yihiin. Qadiyadda, walaalayaal, tilmaamtaasi ixsaanka, inay muxsiniin yihiin, waxaad ku garanaysaa inay tahay waxa risqiga lagu helo. Adduunya oo lagu mashquulo risqi laguma helo. Waxaa risqi lagu helaa in uu qofku yahay ahl alixsaan, Ilaahay uu cibaadadiisii wanaag ku sameeyey, khalqiga u wanaag falay. Walidalika hal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum, xadiiskii saxiixa ahaa. Miyaa nilii gargaaraya oo waxaa nili ku arsaaqa ilaa ducafadiina, dadka tabarta yar taakulaynta aad siinaysaan mooye, ma wax kale aad arsaaqda ku heshaan? Walidalika qadiyat alixsaan, qofka risqi raadinayo waa inuu muttaqi uu noqdaa, muxsin uu noqdaa. Waana qofka aakhira rumaysan baa sidaa samayn karo, dadka ixsaan u samayn karo, cibaadadiisa ixsaan ku samayn karo. Ayib, ina almuttaqiina fi janna aakhidiina maa aataahum rabuhum inahum kanuu qabla dalik, adduunyada intay joogeen muxsiniin. Kadibna waxaa leey kaanuu qaliila min alleyli maa yaxjacuun, habeenkii wax yar bay seexanayeen. Qaliil min alleyl maa yahjacuun, maadu marka waa iska ta'kiid, macno gooniya markaasi ma laha haddaan tafsiirkaa qaadano. Marka habeenkii soo jeed bay u badnaayeen, yacni ahlu salaa bay ahaayeen. Salaaduna waa masdaru risqin, walaalayaal. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, nebiyow ehelkaaga sal slam salaada amar, arrinkaana ku sabro, u dulqaado. Laa nas'aluka risqan, arsaaquma weydiinayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayno, laakiin salaada og. Walidalik Maryam binti Cimraan markii uu Zakariya u kafaalo qaaday, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, markuu mixraabka ugu soo galay iyadoo cibaadaysanayso, wajada cindaha risqa, risqi buu agteeda ka helay. Qaala ya Maryamu anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Idan kanuu qaliila min alleyli maa yaxjacuun. Ayib, tilmaamta saddexaad eeg, wabilasxaari hum yastakfiruun. Suxuurta ayay Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar, istakfir Allah, Ilaahu noo dembi dhaaf, oo toobad keeni jireen. Istikfaartuna waxyaalaha arsaaqda lagu helo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Haddaad istikfaar la timaadaan maxaad helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, samada ayaa nilii furaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xoolo badan iyo ilmo badan baan idin siinaya. Wajannaatin wayajcal lakum anhaara, wabiyaal buu Ilaahay idin yeelaya burqanaya, waad barwaaqoobaysaan haddii aad istikfaarta la timaadaan. Ayib, kadibna waxaa leeyihi wafii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum, xoolahooda waxaa ku dhex sugan xaq baa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Kan wax weydiisanaya oo dawarsanaya iyo midka maxruumka ahoo aan waxba haysanoo afgoobaadsanaya, xishoonaya. Yacni huwa ahlu sadaqa. Maxaa walidalika maa naqasa sadaqatu min maal wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxyaalaha arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah in uu qofku wax bixiyo, Ilaahay baa bedel ka khayr badan siinayo. Malagii baa u duceynaya, allahuma acti munfiqan, ilaahu midkii wax la baxo khalafan, bedel ka khayr badan sii ayuu leeyahay. Wamin huna halkaasi mabda arisq sida lagu helaa la tilmaamay. Limaada? Liannu arsaaqdu dadku way wareerisay, way wareerisay. Walidalika aayadaha xiga eeg, wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin, dhulka aayadaha ku sugan ciddii wax yaqiininaysa, muuqina, Ilaah yaqiinsan oo aakhira yaqiinsan, aayado uu ku cibro qaataa ku sugan. Naftiina dhexdeedana aayado ayaa ku suganoo miyaynan waxba u jeedin? Naftaada adiga bal fiiri, jismigan iyo mashiinada ku xiran iyo maskaxda say u shaqaynayso, uurku jirta iyo dheefshiidka, maujeedaa sistamka aragga, sistamka dhegaha, maqalka, waxaan isku qoofulan. War waa aaya. Wafi samaai risqukum. Fiiri qadiyat risq, risqigiinu samaduu ahaaday, samaduu ka imaanaya. Wamaa tuucaduun, waxaan ilii yaboohayo iyo janno iyo naar iyo xisaab iyo halkaas weeye, waa samada. Idan qadiyat arisq Ilaahay baa haya waay. Walidalika arsaaqdu roobkaasaa bays u ah.
Ujeedaa waanzala min asamaai, aayadihii tilmaamayay risqan lakum. Waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqda cirkuu ka soo dejiyey. Xataa waanzalna alxadiida, biraha iyo macaadinta qaarkood cirkaa laga keenay iyo wax Ilaahay dhulka uu ku beerayba. Ayib, wafi الsamaai risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi alsamaai walard. Allaha cirka iyo dhulka uu rabbi aban ku dhaartay, inahu la xaq. Waxaa lagu noqday qiyaamo, waa dhab. Milama anakum tantiquun, sidaad u hadlaysaan, sida adinka dad hadlaya inaad tihiin uusan shaki iyo muran uusan ku jirin, xayawaan naatiqa inaad tahay, qof hadlaya, sidaasi lamida waa xaqiiqo. Ayib, walaalayaal, maqtacan markaad fiiriso qadiyadda risqiga, limaada loo tarkiisinaya fi hadihi suura? Walidalika bacd alculamaa waxay dhaheen mowduuca suuraddani waa risqiga. Waxaa loo tarkiisinaya, walaalayaal, inaan fahnana ay tahay liannu mabda'a risqi raadintu waa qofka waxa aakhiradiisa halmaamsiiya. Saaxib aljannatayn fi suurati alkahf, ninkii labada beerood u saaxiibka markuu beertiisa galay, wadakhala jannata wahuwa daalimun linafsihi, waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ah: wamaa adunnu asaacata qaa'ima, saacadda qiyaamo inay istaagayso ay dhici doonto maba aaminsaniba, ma yaqiinsani. Wuu inkiray. Limaada? Adduunyo buu ku mashquulay, adduunyadii baa la weynaatay, qalbigiisa adduunya qaadatay, markaas waxay gaarsiisay aakhira moog, walciyaadu billah. Nimankii Quraysh ahaa maxay u diideen, maxaa la yidhaahdaa, inay xaqa qaataan? Gaaladii Carbeed maxay u diideen? Qur-aanka bal aan milicsana, walaalayaal, fi waxa aayadihii tilmaamay: waqaaluu in nattabic alhudaa macak, haddaan ku raacno hanuunka macaaga, haddaan qaadano, nutakhataf min ardina, dhulkaana laka qaadan oo khayraadkaana laka qaadan oo waana la boobi. Qolada dhahay waana la kusoo duulaya, hageen ka galaynaa oo kana waxaa weeye balaayo dhan cirkaa soo dumi oo nutakhataf min ardina. Waa qadiyat risq, waxa diinka loogu dhaqmilayo, looga cararayo, aakhira moog loo noqonayo mujeeda. Alla wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shayin risqan min ladunna. Xaramkaasi arsaaqda meel walba looga keenayo, looga soo waaridayo, miyaanan dejin? Ha, maxay u baqanayaan? Walidalika rabbuna subxaana watacala aayad kule ku leeyahay qadiyadda risqiga sida ay bini aadamka u maxaa la yidhahdaa u mashquulisay: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, xoolahooda iyo awlaadooda waxba u tari mayso maalinta qiyaamo. Taasay ku mashquuleen, shagalatna amwaaluna wa ahluna. Walidalika suuraddan qadiyat risqi waxay qaadatay in ay tahay waxa aakhira lagu iloobo. Haddaad arsaaq rabtana aakhira rumee, asbaabta risqigana waa ixsaankii, waa salaadii, waa istikfaartii la imow. Arsaaqdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye wuxuu ka dhigayaa durdur. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim, dusha sare buu uga imaan lahaa, wamin taxti arjulihim, hoos bay ka waxa weye barakaad baa usoo degi lahaa. Ayib, maqtacan, walaalayaal, qisa la soo qaatay. Qisadaasi waxay akidaysaa mabda'a risqigu min Allah inuu yahay, in risqiga lagu helo asbaabta Ilaahay uu baneeyey ee xoog iyo muruq iyo ma aha iyo tacab iyo dadaal keliya ma aha. Qadiyaddu arrinkaa waa ka weyn tahay. Walidaalika qadiyat aljuud, karamka iyo diyaafada iyo martigelinta ayaa suuraddani looga warbixiyey. Oo hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin, ma kuu yimid sheekadii martidii Nebi Ibraahim u timid markay usoo galeen ay yidhaahdeen salaaman, yacni nusalimuka salaaman, waan ku salaamaynaa. Markaasuu isna wuxuu yidhi salaamun, yacni calaykum assalaam, waan ilika qaaday salaantii. Kadibna wuxuu yidhi qole waxaa tihiin munkaruun, aan la garanayninoo la inkiray, deegaanka ma tihidiin, yani dad soo galooti baad u egtiin, yani cariga ku cusub. Kadibna faraaqa alrawaqaan waxaa la yidhaha dusidda iyo deg deg markuu qofka u baxo, wuu islaabay oo ehelkiisuu aaday oo wuxuu la yimid fajaaa bicijlin samiin, wuxuu la yimid markaasi dibi oo markaasi cayilan ayuu la yimid. Dibigaas cayilan markuu la yimid, yani waad garanaysaan, number yar bay ahaayeen baa layidhi. Faqarabahu ilayhi, markaasuu usoo dhoweeyey. Markaasay gacmaha ka laabteen, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, uminan cunin, cuna maaha ogow. Waa aadaabu diyaafa baa la yidhaahdaa, inaad waxa ugu qaalisanna aad martidaada siiso. Kadibna hadalka cuna ma ahe, waa loo dhoweeya. Faqarabahu ujeeda, kadibna hadal dabacsan. Markay cuni waayeen, fa awjasa minhum khiifa, wuxuu dareemay cabsi buu dareemay, waxaa weye helooday, u qarsaday, intaba waa lagu fasiray. Markaas waxay yidhaha cabsanin, laa takhaf. Waxay ugu bishaareeyeen bigulaamin caliim, wiil cilmi badan. Waxaa weeye waa Yacquub, Isxaaq baan ka wadaa wey, lianno ghulaam xaliim waa Ismaaciil, ghulaam caliimkuna waa Isxaaq wey. Halkaas fiiri, oday cajuuz ah siday dhehayso, faaqbalat imra'atuhu, Xaaskiisii baa soo qaabishay, meel dhow bay markaa taagneyd, iyadoo qayliyaysa fi sarah, fasakat wajhaha, wejiga dhabanada iska garaacday. Dumarku waa taqaanaano sida ay sameeyaan. Waxay tihi: cajuuzun caqiim, duq madhalaysa yah, see ilmo ay ku helaysaa? Qadiyat risq. Karamkii bay la yimaadeen, sadaqadii bay la yimaadeen, diyaafadii bay la yimaadeen. Markaas waxaa leeyahay qaaluu kadalik, sidaasaad u jeedaan, sidaas si la mid ah qaala rabbuk, arrinku waa sidaas, kadalik. Maxaa yeelay qaala rabbuk, Rabbigaa baa yidhi, inahu huwa alxakiimu alcaliim, waa mid waa maxay xikmad badan oo cilmi badan. Halkaasi walaalayaal waxaa ku dhammaaday maqtacii labaad. Maqtaca saddexaad aayadda 31aad ilaa aayadda 46aad wey. Waxay ka sheekeynaya maqtacaasi uu nooga waramaya Rabulciza jala jalaaluh alumam alarbaca almukadiba, afar ummadood oo beenisay oo arrinkoodii uu noqday khasaaro. Ummadahaasi haddaad fiiriso meesha laga asiibay oo noloshuba ay ku waayeen, daarahoodii iyo guryahoodii iyo deegaanadoodii oo dhan baa loo dabagediyey bisabab dembi ay galeen waay. Walidalika ahar baa soo arooray. Aharku culamada way daciifiyeen qaarkood, waa ahar daciif ay yihahdeen: ina arajula layuxram alrisq bidembi yusiibuh. Waxaa risqiga loogu diidaa dembi u galay. Ummadahaasi ogow, arsaaqdii oo nolosha ugu muhiimsanta oo deegaankii oo xoolahoodii ay la waayeen dembi ay galeen way. Walidalika Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay markii Nebi Ibraahim ay malaa'igtii u yimaadeen: maa khatbukum? Alkhatba waxaa la yidhaha waa arrinka weyn. War xaaladda culusaad u socotaan maxay ahayd kuwiinan rususha ahow? Waxay yidhahdeen: waxaa naloo soo diray qowm mujrimiin ahoo dembiilayaal ah, si aan u dirno dushooda dhagxaan dhooba ahoo waa maxay calaamadaysan cinda rabbika, Rabbiga agtii. Qofkii ku socota waa la yaqaanaa. Yay marka ku socotaa? Lilmusrifiin, kuwa waa maxay xadgudbay oo xuduudda tallaabay. Kadibna faakhrajnaa man kaana fiiha, magaaladaasi waxaa laga saaray ciddii ku dhex jirtayoo min almu'miniina, mu'miniin ah. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: maanan helin magaaladaa dhexdeeda hayra beytin, hal guri waxaanan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiina, hal guri oo muslim u ah. Fiiri muslimka, leannu islaantiisa ku jirtay, walidalika guri muslima lagu tilmaamaya. Baynamaa mu'min ciddii la saaray baa mu'miniin ahayd, liannu islaamku waa la wada sheeganaya, munaafiqiintaba islaamku way sheeganayaan, laakiin cidda dhabta ahi waa ciddaasi maxaa la yidhaahdaa mu'minka ah ayaa noqonaya. Ayib, watarakna fiiha aayata liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim. Waxaan uga tagnay magaaladaasi calaamad iyadoo aaya. Yay aayad u tahay? Liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim, kuwa ka baqaya cadaabta xanuunka badan. Walidalika waa darsi, cashar baa ku sugan sida loo halaagay. Fiiri, maxaa yeelay Ilahay diinkiisa ayay beeniyeen. Kadibna qisadii reer Nebi Muuse iyo Fircawn ayaa la galay. Fii Muusa, qisadii Nebi Muuse dhexdiisana aayad lagu cibro qaata ayaa ku sugan. Markii aan dirnay Nebi Muuse oo Fircawn aan u dirnay isagoo xujo cad wata, xujadaasoo mubiin ah, kadibna Fircawn meeshii uu qaadan lahaa xaqa, fatawallaa biruknih, awooddiisii, cududiisii, ciidankiisii buu la jeestay. Qaala saaxirun aw majnuun, waa sixiroole ama waa waalan yahay. Fiiri qalb almawaasiin bal nebigiibu wuxuu leeyahay brobagando ka faafinaya, waa qofkii xaqa u sheegayay. Kadibna Alle wuxuu yidhi: waan qabanay isaga iyo ciidankiisa, waxaan ku tuurnay filyami, badda, isagoo mid la eedeeyey, maxaa yeelay dembiguu galay baa lagu eedeeyey oo lagu dagaalay. Wa fii Caadin, reer Caad dhexdeed, qisadii reer Caadna waxaa ku sugan aayad lagu cibro qaato. Markaan dirnay dushooda dabayl oo waa maxay madhalays ahoo, bimacnaa dabayl aan khayrba sidan, dabayl shar ah oo waxhalaagayso, kama tagtay baa layidhi shay ay soo marto oo ay ku timaado ilaa waxay ka dhigtaa meeshay soo martaba karamiim, sida lafa baaliyoobay, wax kala daatay camal ayay ka dhigtaa. Ayib, Rabbuna jala wacalaa wuxuu leeyahay reer Thamuud waa nimankii Nebi Saalix loo diraye, iyagana qisadooda aayad baa ku sugan. Id qiila lahum tamatacuu xataa xiin, markii lagu yidhi raaxaysta ilaa waqti, 3 beri baa loo qabtay. Facatow can amri rabbihim, way kibreen, way qooqeen, amarkii Rabbigood bay ku qooqeen. Waan qabanay buu leeyahy Alla. Fa akhadathum asaaciqa, qayladii ya sayxadii waxaa weeye oo darnayd oo dadka suuxinaysay yah ayaan ku qabanay iyagoo fiirinaya. Wahum yanduruun, maysan awoodin inay istaagaan oo sarakacaan, maysan ahayn kuwa gargaarsado oo garab iyo hiilo hela oo ka difaaci kara cadaabtaas.
Markaas waxaa leeyahy waqawma nuuxin min qabl, reer Nuux iyaguna way kasii horreeyeen kuwaas oo dhan. Waxay ahaayeen qolo faasiqiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay. Walidaalika haddaad fiiriso dadkaasi, subxaana Allah, waxaa lagu halaagay dabeyl, biyo ya ayaa lagu halaagay. Markii lasoo ururiyay halaagoodii, waa samaday ka yimaadeen. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Waciidka, cadaabta iyo xisaabta, janno iyo naar, halaaga, arsaaqda cirkaasuu ka imaanaya amarka. Malaa'igta ayaa loo soo dhiibayaa oo waxaa weeye falmuqasimaati amran. Malaa'igtii aad arkaysay Nebi Luut, Nebi Ibraahim u timid oo qowmu Luutin ku socotay, famaa khatbukum ayuha almursaluun inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Fiiri, falmuqasimaati amran, amarka Ilaahay oo amra alcadaabi wa amra alrisqi walbarakati walkhayri intaba ay qaybinayaan. Idan aaya ku sugan Ilaahayga cadiimka ah ee ummadaha sidaa u halaagay adduunyada sidaa miyaa loo daahaya hadhowti? Waa maya. Ayib, maqtaca walaalayaal u dambeeya suuradda, aayadda 31aad ilaa aayadda 46aad wey. Waa khulaasa, waa samari lasoo khulaasaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa. Ilaahayga tilmaamahan leh wuu awoodaa, qaadir calaa an yakhluqa milahum, inuu iyagoo kala abuuro, calaa an yuxyiya almowta, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Allahaasi awooddaas leh miyuusan wax dhintay soo nooleyn karin? Jawaabtu waa haa, wuu soo nooleyn karaa. Walidaalika fiiri, Rabbuna caza wajalla wuxuu leeyahay waasamaaa banaynaaha biaydin, samada inagaa dhisnay, awood baan ku dhisnay, innagaana ayaa kuwa waasicinaya, lamusicuun. Ama samada iyo arlada dhexdooda ha noqoto inta udhexayso, ama arsaaqda iyo ha noqoto ummadda waxaa la siinayo khayra. Dhulka inagaa firaashnay, innaga ayaana u fiicnaan badan kuwa gogla. Shay walbana khalaqnaa zawjayn, laban ka abuurnay, laba nooc isagoo lab iyo dhadig, lacalakum tadakaruun, saad u waana qaadataan. Walidalika wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayn, cidda keligii ah qul huwa Allahu axad waa Alla wey, wacadama Rabbuna jala jalaaluh. Idan Allahaas cadiimka ah miyuunan dadka soo nooleyn karin? Miyuunan arsaaqdiina isaga ahayn midka kafaalo qaadaya? Jawaabtu waa haa. Hadduu sidaa yahay, mal xallu? Marka xalku waa maxay? In Ilahay xaggiisa loo cararo. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara. Inii lakum minhu nadiirun, aniga waxaan ahay Ilaahay xaggiisa mid idinkaga digaya digniin cad. Ilaahay maciisa ha yeelina ilaah kale, maxaa yeele waxaan ahay aniga mid idiin digaya digniin cad. Kadibna waxaa la tilmaamay qoladii gaalada ahaa ee inkiray nebi uma yimaado min rasuul ilaa waxay odhan jireen saaxirun aw majnuun, xaaja uguba ma ah. Atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen? Bale hum qowmun taaquun, iyagaa qowm xadgudbay. Inay brobagando ka faafiyaan qofka xaqa faafinaya oo khayrka iyo maslaxadda ummadda u haya, waa asal raac iyo waa xagjir iyo waa kan iyo waa hebelow iyo mutakhalif iyo waa rajci iyo yah brobagando badan la iska faafinaya. Fatawalla canhum, ka jeeso nebiyow, adiga matihid midka la dagaalay, midka la eedeeyey, eedeysana matihid, maya dembi maada gelin, in calayka ila albalaaq. Waani marka, wadakir faina dikra tanfacu lmuminiin, waanadu waxay anfacdaa mu'min. Ogow, qofka mu'minka waanadu markaasi wax u tartaa. Walaalayaal, suuradda waxaa lagu khatimay mabda'aas cararka ahi. Waxa weeyey cararka la cararayo hadaf buu leeyahay, waana hadafka kownka noolaa keena. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jinni insi uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Haddii ay tahay marka cibaado ha uga mashquulin adduunya, maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay in maa uriidu minhum min risq, kama doonaya addoomanka inay arsaaqaan, maxaa yeelay wamaa uriidu an yutcimuun, inay wax isiiyaan oo cunno isiiyaanna kama rabo. Bale ina Allaha huwa arazaaq, Ilahay baa midka wax arsaaqa ah, midka awoodda u saaxiibka ah. Haa, hadday jeystaan soma, faina liladiina dalamuu danuuban, kuwa dulmiga iyo gardarada sameeyey waxaa u sugnaaday qayb la mid ah qaybtii saaxiibadood iyaga, kuwa la jaalka ah ee gaaloobay, qiyaamo inkiray, inta ay cadaabta heleen oo ay kale helayaane, falaa yastacjiluun, waxba yaysan degdegsan, cadaabtu way imaanaysaa. Fawaylun, waxaa lagu khatimay wacdigii qiyaamo iyo bacsigii baa lagu khatimayoo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa gaaloobay, kuwa ku kufriyey, kuwa gaaloobay, min yowmihim aladii yuucaduun, cadaabtaasoo ka ahaanayso maalinkoodii loogu goodiyey, loo ballanqaaday, oo ah inamaa tuucaduuna lasaadiq Waina addiina lawaaqic. Qof walba oo inaga mida, walaalayaal, messageka suuradda waa maxay? Fafiruu ila Allah. Adduunyo waxba laguma keenaye, arsaaqda Ilaahay baa haya, ee arsaaqdu waxaa lagu helaa diinka oo waa maxay qofka uu ku dhaqmo. Ilaahay hana fahansiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwaasi ku tadaburaya kalaamkiisa kuna dhaqmayo. Intaas ayuu darsigeeni maanta ku dhan yahay. Natrukukum calaa barakati illaah intaan dib dambe isku arki doonno xalqada tan xigto. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن.